Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyo Khayre oo safar degdeg ah ugu ambabaxay Itoobiya, isagoo fariinka sida Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in qof kale oo qaba cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, iyo wasaaradda caafimaadka oo war rasmiya soo saartay? Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay goobo lagu karantiilo dadka qaba cudurka coronavirus. Goobihii waxbarashada oo maanta la xiray iyo amarkii Ra-iisul Wasaare Khayre oo dhaqan galaya. Maraykanka oo warbixin dhaawac culus ku ah dowladda federaalka ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Taliska booliska oo hakiyey bixinta warqadda dembi la'aanta ee CID da. Senatar ka tirsan aqalka sare oo shaaca ka qaaday in dulmi weyn uu ku kacay Saciid Deni, iyo argagixisada Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala duleedka Janaale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna ah warkiyo fidsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safar aan horey loo sii shaacin maanta ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo safarkiisa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo caalamku faraba'an ku hayo cudurka coronavirus, dalalka adduunka qaar ka mid ahna uu joojiyey duulimaadyada iyo isku imaanshaha dadka. Ila wareedyo muhiim ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha ee Addis Ababa uu la xiriiro xaalad kusoo korortay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Khayre uu fariin ka sido Madaxweyne Farmaajo, isagoo u gudbin doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana fariinta ay la xiriirtaa xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada dhinac. Itoobiya ayaa dhowaan ka carootay markii Soomaaliya ay taageertay qaraarkii Masar ee Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa mowqifkeeda la xiriira biyo xireenka ay dhistay Itoobiya, iyadoo shirkii Jaamacadda Carabta uu Soomaaliya ku matalayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Masar ayaa wadda galaangala xoogan oo ay kaga soo horjeedo qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay albaabada ugu furto biyo xireenka webiga Nile, taasoo Masar ay ku hanjabtay inay dagaalka xigto. Dalalka Geeska Afrika ayaa u muuqda kuwo la kala saftay labada dal ee Masar iyo Itoobiya, iyadoo khilaafkooda meel xun uu gaaray, waxaana Masar taageero u muujiyey Soomaaliya iyo Kenya, oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu Talaadadii qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Al Siisi. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa taageertay Itoobiya, halka Eritrea la sheegay inay ka fikirayso inay Masar siiso saldhig military. Loolanka juqraafiga siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo dalalka ku yaalla Badda Cas ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid isu soo tarayey. Arrimaha ugu weyn ee muranka webiga Nile qayb weyn ayuu ka ahaa arrinkani. Dhanka kalena, maxaa ka jira in qof kale oo qaba cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa beeniyey warar saaka si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo tilmaamaya in qof kale oo Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus. Maxamed Siciid Cabdulaahi oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegay inuusan dalka oolin qalab lagu baaro cudurkaas, islamarkaasina dadka laga shakiyo dowladdu ay dalka dibaddiisa kusoo baarto. Wasiir ku-xigeenka ayaa ka codsaday shacabka iyo warbaahinta inay iska ilaaliyaan baahinta wararka malawaalka ee la xiriira dadka uu haleelay coronavirus, ayna mar walba ka warsugaan wasaaradda caafimaadka u xilsaaran xaqiijinta dadka looga shakiyo iyo dhammaan arrimaha la xiriira cudurkani. Baraha ay bulshadu ku wada xiriirto ayaa waxaa saaka lagu baahiyey warar been abuur oo sheegaya in qof iska shakiyey oo tegay isbitalka Digfeer laga helay cudurka coronavirus markii la baaray. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay goobo lagu karantiilo dadka qaba coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay goobo kala duwan oo lagu karantiilayo dadka qaba cudurka coronavirus, iyadoo xalay uu kormeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Goobaha dowladda ugu talagashay in lagu karantiilo dadka ayaa ah laba goobood oo kale ah isbitaalka Martiini iyo goob ku taala dekada qalalan ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku dhawaaqay in muddo 15 cisho la xirayo goobaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Muqdisho, sababo la xiriira in laga digtoonaado cudurkani.
Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in inta badan amarkaas uu ka dhaqangalay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, islamarkaana badi maanta la fasaxay goobaha waxbarashada. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaa noo soo socda warar kale oo xasaasiya. Waxaan haatan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya wararkeena kale.
Geesta kalena, Maraykanka ayaa warbixin dhaawac culus ku ah dowladda federaalk Soomaaliya kasoo saaray xaaladda Soomaaliya. Warbixinta sanadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka kasoo saaraan xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa eedeemo culus loogu jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya si lamid ah kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo maleeshiya beledyo ay ku kaceen xadgudubyo waaweyn oo xuquuqda aadanaha ka dhanka ah, oo ay ku jiraan dilaal ka baxsan sharciga ka dhanka ah dadka rayidka. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale lagu eedeeyay mas-uuliyadda dad la waayay, jirdil, falal cadowtooyo, kuwa ka baxsan bini'aadanimada iyo dhaqan liita ama ciqaab ah, si la mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo maleeshiya beledyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa ay geystaan xarigyo ay ka dambeyso siyaasad oo ay ku jiraan kuwa ka dhanka ah suxufiyiinta, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale dowladda ku eedeysa ficilo dhowra oo musuq maasuq ah, xadidaada iyo sidoo kale sor istaaga dadka ka qaybgalaya hanaanka siyaasadeed iyo sida qaldan ay ugu adeegsanayaan caruurta askar ahaan, si la mid ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo maleeshiya beeledyada. Dhanka kale, warbixintan ayaa si gaara ugu eedeysa Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna rabshado ka dhan ah haweenka iyo gabdhaha, taasi oo qeyb ka ah sabab looga dhigay ficil la-aanta dowladda federaalka ah Soomaaliya. Maleeshiya beeledyo iyo Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay sii wadaan xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warbixintan ayaana si gaara Al-Shabaab ugu eedeysay in ay fulisay xadgudubyada ugu daran xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Booliska Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen in la xirayo mid ka mid ah xarumaha dowladda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la xirayo waaxda faraha ee xarunta waaxda hay-adda dambi baarista ee CID da sababa la xiriira cudurka corona. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, sareeya guuto Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in iyada oo la raacayo awaamiirta madaxda federaalka ah ee ku aadan xadirka caabuqa corona, laga bilaabo 19-ka bishan la xirayo waaxda faraha ee CID da. Iyadoo la raacayo awaamiirta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan taxadirta faafinta cudurka coronavirus, waxaa shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in laga bilaabo taariikhdu markay ku beegantahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka aan xirnay waaxda faraha ee CID da oo bixisa warqada dambi la-aanta muddo 15 cishaa, ayaa tiri taliya Zakiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday siyaabo looga hortagi karo cudurka coronavirus tan iyo markii qof qaba cudurkaasi uu ka yimid Shiinaha lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Senatar ka tirsan aqalka sarena waxa uu shaaciyey dulmi weyn oo uu ku kacay Dani. Senatar Axmed Macalin Maxamed oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliilo badan u jeediyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland, isagoo tilmaamay in qodobadii kasoo baxay aysan wax macno ah u sameyn doonin Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya toona. Senatarka oo waramayey mid ka mid a warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in warmurtiyeedkaas lagu gafay maamul goboleedyada dalka qaarkood wada shaqeyn buuxda laleh dowladda federaalka, isla markaasna uu buuq badani hareeyey markii la aqrinayay qeybaha dambe ee qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Sidoo kale, Senator Nadiir ayaa nasiib daro ku tilmaamay in Puntland ay waxba kama jiraan kasoo qaado sharciga doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya soo maray, kadibna uu madaxweynuhu saxiixo. Waa run, doorbay ku leeyihiin oo in laga talageliyo ayay ahayd sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland waxa uu isagu noqday nin caqabad ku ah Puntland iyo dowladda dhexeba. Shuruucdii uu meel mariyaba baarlamanka waxa uu rabaa in uu duro, ayuu yiri Senator Axmed Nadiir. Waxa uu sheegay in dulmiga ugu weyn ee maamul goboleedyada uu ka galayo madaxweyne Dani uu yahay in uu majaxaabinayo Jubbaland oo ah maamulka keliya ee dowladda dhexe uu khilaafka kala dhexeeyo. Dhaliilaha senatarkan ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaana noqonaya tii ugu horeysay ee siyaasi uu jeediyo shirka wadatashiga Puntland iyo sidoo kale qodobadii kasoo baxay.
Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka Janaale. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar rogaal celis ahaa oo dagaalyahanada Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa ragga fuliyey waxa ay bartilmaameysadeen saldhigga duleedka Janaale ee ka sameysteen ciidamada dhowaanba la wareega gacan ku haynta deegaankaas. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan oo socday muddo ay labada dhinac sidoo kale iswidaarsadeen tiro madaafiic ah. Inta la xaqiijiya, waxaa weerarkaas ku dhintay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Bangaraafta Soomaaliya ee dhowaan la geeyay deegaanka Janaale. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay intaba. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana ila deegaanka ah ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda ee howlgallo cusub ka bilaabeen duleedka deegaankaasi. Janaale oo maalin ka hor si buuxda ula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka talinayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanaga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada uu helo wararka 24-ka saacaan halkan ku baahino. Aragtidaada halkoosoo nagu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.